Sakariye wuxuu ahaa, isaga sheekayn mayno, waxaa markhaati ka ah kumanaanka qof oo maanta ka soo qayb gashay janaasadiisa, bahdii dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isimadii gobolka oo dhammaystiran, bahdii saxaafadda, culimaa udiinkii oo aan kala harin, dhallinyaradii. Intaas waxa weeye Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ehelkiisa caa'iladiisana waxa weeye samar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo annagoo dhanba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii tiiraanyada lahayd ee ku timid Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Gaalkacyo, oo xalay ay gacan ka xaqdaran ku dishay goobtiisa shaqo isagoo dad beeshina oo xanuunsan daweynaya. Waxaan leenahay arrintaas waa cambaaraynaynaa ciddii falkaa geysatay, ehelada iyo caa'ilada iyo guud ahaan reer Gaalkacyood iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaas. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta waa dhimanayaa. Sakariye wakhtigiisa intaa ku ekaa, marna ma dhaafeen saacaddaas. Ilaahay baa qadaray inuu dhinto xilligaas, sidaasna u dhinto. Waxaan rabaa annaga reer Gaalkacyooda ama reer Muduga go'aankii aynu qaadannay oo ahaa inaynu dilalka waafajinno shareecada Islaamka, inaynu waxa weeye meeshiisi ka sii wadno. Ehelada iyo caa'ilada hoosena waxaan kula dardaarmaynaa inay ka warsugaan maamulka gobolka iyo degmada iyo booliska iyo xigtadii gacankudhiglayaasha oo ku maqan gacankudhiglayaashii inay keenaan, iyagoo horey wax uga saxiixay inay shareecada Islaamka waafajinayaan. Imtixaan baan haysta, go'aankii aynu qaadannay Khamiistii la wada saxiixay ayaa waxa weeye imtixaankiisa aynu maraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii imtixaanka ku baasay inuu naga dhigo, kuwii dulqaatay inuu naga dhigo, kuwii samray inuu naga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Sakariye wuxuu ahaa, isaga sheekayn mayno, waxaa markhaati ka ah kumanaanka qof oo maanta ka soo qayb gashay janaasadiisa, bahdii dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isimadii gobolka oo dhammaystiran, bahdii saxaafadda, culimaa udiinkii oo aan kala harin, dhallinyaradii. Intaas waxa weeye Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ehelkiisa caa'iladiisana waxa weeye samar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo annagoo dhanba. Gadaashiisana Ilaahay oo na fidnayn baan leenahay.